Wax kale ma rabo, ina caafimaad iyo hesha lee rabaa. Ma dhaqaaqi karto, wax ma laqi karto, cunihii, dhagihii malaxaa ka socoto. Hadday istaagto way wareere, wadnahana waa laga qabana, way dhacee. Gabar mustaqbal leh, 16 jir ah waaye. Maanta haddee dhib waxa i keeno waxa waaye inay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda hore usii wadato.
Gurigan aan ku sugannahay waxaa degan qoys danyar ah. Sariirtan gadaasheeda taalana waxaa jiifta gabar lagu magacaabo Faadumo Cusmaan Xuseen. Waxaa gabadhan ay ahayd ardayad dugsiga sare amaba fasalka labaad ee dugsiga sare dhiganaysay oo form 2-ga loo yaqaano. Waxa ay kaga hartay dugsigii sare ee ay dhiganaysay iyo aqoontii maadiga ahayd ee ay baranaysay xanuuno soo wajahay, kuwaas oo dhulyaal ka dhigay gabadhan. Waxa ay hadda dhulyaal tahay muddo 2 sano ah sida familkeedu ay sheegeen. Waxaa xaaladda gabadhan la daala dhacaya qoyskeeda oo aad u danyar, waxaana ka warbixinaya xaaladdeeda iyo codsiga ay ummadda Soomaaliyeed u gudbinayso Maamo Sacdiyo Xuseen Cabdulaahi, taas oo gabadha gacanta ku haysa wakhtigan.
Gabadhan 2 sano muddo ku dhowaad ah madaxa iyo wadnaha ee ka sheeganay. Qur'aanaan saareyneed, waa la iskala tacaalayay. Hadda 2 isbuuc, isbuucan 3 oo yahay, dhagtiya malax aa ka socoto, ma dhaqaaqi karto, wax ma laqi karto, cunihii, dhagihii malaxaa ka socoto. Taasa hadda iigu daran. Wadnihii ay xanuunaa, wadnaha wax nabar ugu taagmaya camal naqanee, ma soco karto, musquul ma gali karto, inaan garbaha ka qabano waaye. Hadday istaagto way wareere, wadnahana waa laga qabana, way dhacee. Maraan isku daynay isbitaal oo neerfaha maskaxda iyo aageynay, iskaan iyo waxaa la saaray, cuduray kasoo sheegeen, ma naqaano, daawooyinayna soo siiyeen. Isbitaalka ilaan markaad tagtid haddana inaa u naqatidaa la rabaa, moogtahay, daawadaa isticmaalnay, taasaab waxaa ku helnaybo si Ilaahay og yahay. Mar kale waa isku day weynay. Waxbarashay dhiganaysay, form 2 iskuulkii ay ku gaartay. Iskuulkii ay dhiganaysay, wadna xanuunkii iyo wixii ugu darsa, socodkii ay socon karin iyo qarashkii aan awoodi weynay. Marka dambane anaga saddexaan ahnay, walaalkeena bajaajla waaye, bajaaj kiro ku shaqeeyaa. Haddana waxaaba laga dhigay A E B aa laga dhigay, B-dii wuxuu shaqeeyaa half time. Biilkaas ana si anagan guriga ugu haynaa ilmaha. Habaryaraa u ahay, walaashay iga weynaa dhashay.
Walaashaa marka xagee joogtaa?
Walaashay Nairobi qaxooti ku tahay, labada iyadoo 1 sano iyo 2 bilood jirtay ka tagtay. Maanta waxa i keenay inaan intaasoo qalqi aan ka dalbado cunugtan caafimaadkeedii. Qofka haddoo dhinto wooba dhintaybo, daawo la'aan aa loo dhintaa, cudur looma dhinto, daawo la'aanaa loo dhintaa. Maanta waxaan usoo istaagay cunugta inay caawimaad hesho, wix alaal qof alaale qofkii u awoodo, haddaada adiga u awoodin xitaa walaalkaa kale inaa ii gaarsiisid. Gabar mustaqbal leh, 16 jir ah waaye. Maanta haddee dhib waxa i keeno waxa waaye inay mustaqbalkeeda iyo nolosheeda hore usii wadato. Dad badanaa wadnaha istaagay oo dhintay, dad badanaa xanuun leh oo dhintay. Marka hadda intii caawi karto inay i caawiso, inay igu caawiso. Haa, intii caafimaadka waxa ugu weyn caafimaadka waaye, caafimaadka inay hesho bis aan rabaa maanta. Wax kale ma rabo, inay caafimaad iyo hesho lee rabaa. Hadda adiga awoodin, qof kale Soomaaliyeed oo muslim ah ii gaarsiiyo, wax kale ma rabo, caafimaadkeedii.
Insha Allah.
16 jir, iskuul dugsi sare gaartay oo maanta musqul tegi karin, wadna xanuunayo, banaanka soo adeegi karin.
Waa qoys la daalaa dhacaya alyoomkooda, mana awoodaan in ay ka bixiyaan wax lagu geeyay isbitaal si loola tacaalo xaaladda gabadhan oo quus ay u muuqato rajadeedii iyo himilooyinkeedii ay ka lahayd waxbarashada.